Halkan waxaan ku sugannahay ardayda dhagoolka ah ee iskuul weyn oo ku yaala gobolka Awdal ka tirsan oo maamulihii nala joogo, inankii aad mas-uulka uga ahaa iyo dumarkiina ay nala joogaan. Haddii aan warbixin markaa gaaban idinka siiyo samafalkan yareen ardayda wadnaa halkuu inooga yimiday, alxamdulilah, waxaa soo dirtay gabadh la yidhaa Hodan Saleebaan Cabdi Dugsiiye oo kula nool waalidkeed dalka Canada, magaalada Ottawa, caasimadda Canada. Hodan beri ayay halkan inoogu timiday iyadoo, ma garanaysaa, fasax waalidkeed la socota. Dabeedna iskuullo badan bay ku kala bixisay socdaal, iyadoo eegaysa bal carruurta xaggaa ku nool iyo carruurtani farqiga u dhexeeya. Meelihii badnaa ee martay waxaa ka mid ahaa halkii Kaalme ahaan jirtay. Waxaa kaloo Kaalmo ayay martay. Waxaa kaloo martay carruurta agoonta ee meelaha Gebiley. Waxaa kaloo martay, haddii Alla kuu roon yahay, iskuulka dhagoolka. Marka Hodan kolkay noqotay arrimo cajiibay samaysay oo yani aad ka yaabayso. Carruurtii waxay aragtay oon xaggaa joogtay iyo kuwii xaggan oo kala duwan bay aragtay. Dabeedna waxay samaysay bahalo halkaa la gashado oo caaga ayay samaysay. Caaga halkaa intii ay badisay badisay bay waxay ku dul qortay "Iftiinka rajo soo baxaya oo soo baxaya, iftiinka rajo oo soo baxaya" ayay bahalaha ku dul samaysay. Bahalihii bay suuqa geysay, si aadaa looga iibsaday runtii, oo ardaydii gaaladii ee halkaa ku dhaqnayd baa la dhacday arrintii. Dabeedna si weyn bay uga iibsaday arrintii. Haddaba wixii ka soo baxay halkan, yartii waxay go'aan ku gaadhay inay u soo dirto iskuulkan, iyadoo kaalmada kalena ee dambe soo socotana ay u qaybin doonto meelaha aada ugu baahan ee kasii daran halkan haddii la arko. Mashruucani waxaa loogu magac daray mashruuca Hodan Foundation baa loogu magac daray, oo halkaa mashruuc baa ka soo baxay. Qaadhaankuna inooguma horeysa maanta, laakiin waa bilow. Marka insha Allahu tacaala alaabta maanta aan idiin wadnaa waxay ka kooban tahay saddex qaybood ayay ka kooban tahay. Qaybi waa nadaafadda ku shaqo leedahay, nadaafadda ayay ku shaqo leedahay. Nadaafadda markaan ujeeda waxaa weeyaan, ardayda waxaan u wadnaa saabuun ay nooc baan u wadnaa: saabuuntii jidhka, tii dharka oo laba nooca, tuwaaladii kolkay suuliga galaan ay iskaga masaxayeen jidhka ee sida dadka caadiga yihiin, duraaxadihii, mara kaneecadii. Waxaanu wadnaa barkimooyinkii. Xalay waan arkoo busto unbay baahnayn iyo furaash midna oo aad baan u jeegareeyey. Waxaa kaloonu wadnaa carruurtan dusuudda wax lagu karsado oo 6 kiilo, 4 kiilo, 3 kiilo karinaysa, koobabkii shaaha, duraaxadihii waan sheegnay, soo maaha? Waxaa kaloon keennay saliidda madaxa, waanu soo iibinay iyadana madaxa ay marsadaan, kildiga shaaha, caagga biyaha lagu cabo, yaa laba tashti oo dharka loogu maydho, tuwaalo. Lacagtaa aanu ka helnay, runtii aanu halkaa ka helnay, waxay ahayd $750 bay ahayd. Marka lacagta waanu soo leekaysiinay, alxamdulilah, wixii naga naaqusmayna annaga ku dul darnay. Marka maca gawaarida kiradooda, socdaalka, yacni alaabtaasi waa alaab lagama maarmaana. Dee maamulaha iyo ardayda iyo hablaha ka mas-uulkaaba waxaan rajaynaynaa inay gacanta nagaga guddoomaan, ay naga guddoomaan oo aan sidaa ku ducayno.
Master Axmed iyo Master Cabdulqaadir, aad baad u mahadsan tihiin. Annagana sharaf bay noo tahay. Inkastoonu qaylinay qaylinay, haddana baaqayagii wuxuunbu Ilaahay ka soo jawaabi. Laakiin tanna waxaan filayaa jawaabtii ugu horreysay inay taan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan dambana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay garansiiyo dadka iyaga sida loo kaalmeeyo masaakiinta. Waayo dhowr jeer baanu qaylinay, dhowr jeer baan telefishin ka hadalnay, jaraa'id baan qornay, xitaa waxaan gaadhnay inaan dadka native-ka magaalada degan in u geyno boosooyin, war bal noo kaale horta waxaan haynoo nala arka, bal wax kale iska badaaye. Laakiin annaguna dadaal waan haynaa. Gabadhaasna aad baan nugu mahadnaqaynaa, salaan naga gaadhsiiya 100%. Markaa waxaad leedahay reer Boorama had iyo jeer dhagoolayaashu aad bay kuugu baahan yihiin, waqti kastana way kuu baahan yihiin. Annaguna waxaanu jecelnahay inaanu sacabkaygaanu ku tulno.
Waka.
Okay.
Laakiin waxaan runtii qalbigayga gelgelay gabadhaa da'da yar leh, wadankii aabaheedu ka soo jeeday, iyadu waxa ku dhalatay dibadda, laakiin wadankii aabaheedu ka soo jeedo oo ku dhashay, uu awgeedu ka soo jeeday, ay tafiirteedu ka soo jeeday, markay timiday ay haddana aynan u iman wax dalxiis la yaraa, laakiin ay dareen ay muujisay dhifranka u dhexeeyay wadankii waalidkaa ku dhashay iyo wadankii aad ka timiday maxay tahay, maxaadse ka qaban kartaa adigoo hodana. Ay haddana fikir kala qaadatay, sideed wax ugu qabanaysa, say noqon kartaa. Ay la timiday fikir cajiiba oo ah inay samaysay gacmo ay ku qoran tahay
iftiinka soo baxaya, rajada.
Iftiinka soo baxaya, yacni iftiinka soo baxaya, yacni rajaa jirta.
Waa kuwan.
Oo waa kuwan weeyaan run ahaantii. Ay dabeetana maalkii ay ka heshay inay haddana ay sadaqaysatay, iyaga dib ay ugu celisay Hodan Foundation. Runtii aad iyo aad baan leeyahay, Ilaahay ha barakeeyo.
Amiin, amiin.
Amiin.
Ilaahay ha ka dhigo yacni Muasasaadka jamciyadda aad aasaasay jamciye jirta oo waarta oo maad aragtay, bal waxay gaadhaysaa waxaad qabatay reer Cabdi Dugsiyo dhan intay maad aragtay intay ka ballaadhatay ay reer Awdal oo dhan gaadhaysaa iyo reer Salal iyo reer Gabiley way gaadhaysaa.
Wax loo aayo.
Yacni waa wax taariikh ah. Insaanku hadduu taariikh ka tegi waayo, dee sida caadigunbaa la aasi, hebel uu aasay lama yaqaano.
Allah yarxamu.
Laakiin maanta Hodane waa taariikh waxaad ka tagtay, waa wax la xusi doono. Ilaaha ku barakeeyo dadaalka halkaa ka hay iyo waalidkii kugu soo tabcayba. Ilaahay ha gaadhsiiyo barakada Saleebaan iyo waalidkiisii iyo dhammaan usrada ku abtirsata reer Cabdi Dugsiye. Ilaahay ha barakeeyo.
Amiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Joog, joog, joog. Ukaadi ku soo
Qasal qasal uu la dhacay, farxaddii uu la dhacay, farxaddii uuba dhacay, maaligiisii uu dhacay.